Ayay labadan beri usoo daaheen, laakiin biyihii waa lasoo qaybiyey, cajaladihii baarkiiray ku jiraan, lama soo dayn karo ilaa magac loo yeelo. Dadki way soo duceeyeen, kuwii Waajidaa shalay, haa, shalay Waajidaa loo qaybiyey. Maanta hal booyad keliya waxaa loo qaybiyey Xudur. Waxay dhaheen biyihiyaan la'nahoo meel dheer aa laga keenaa, biyaha naftirkooda waa la ballansanaa, rafaadka yaalo. Ilaahay inuu roob u keeno Allah usoo duceeyey. Dadkaas waa dhiban yihin. Maxaan rabaa inaan kusoo xujiyo Baar Dheer, because dad kalaan helay. Waxaan helay lix qofood kalaan helay oo min hal booyad qabsadeen. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo Baar Dheere. Buurna waxaa laygu yiri biyo la-aan waaye. Marka ma aqaan sida loo soo dhaaminaya. Ani wiila ii joogo, weli ma wicin. Waan wacaa, Xuseenaa la dhahaa asagana, waan fiirinayaa oo gabaraan saaxiiban oo reer Manchester isla ahayn, walaalkeed oo maasha Allah oo waagii Buur la qaybinayay afurka iiga shaqaynaya meesha, oo hadda xataa waa haystaa maaragtay isha kilibkaas oo Buur ka qaybiyo. Waan fiirinaa hadduu qaybin karo wiilkaas oo yiraahdo easy waaye oo dadkii madax duubka ay joogeen waa u dhiibaa. Laakiin hadday dhib tahay, meesha dhib ka imaanayo, ani dhalinyarada inaan u diro ma rabo. Marka hadday dhib tahay, aysan biyihii kasoo aroori karin Buur meelihii laga talagalayo ceelashii, ma aqaan sida situationka uu yahay, ani ma ogi. Asigana wallahi weli ma wicin, because lacago badana ay soo galeen. Marka waxaan rabaa inaan round sameeyo, maadaama Xudur hadda aan ku bilownay oo Waajidna aan ku xijinay, Baar Dheer aan ku xijinaynaa, Buurna biyo la-aan, Beledweynena waa lacagaan u diray iyagana. Aan macnaha maanta aan la hadlay wiilka aan u dirooyaa. Beledweynena biyo la-aanaa ka jirtaa layiri. Wiila ii joogo hay-adeeda, maadaama ilaa i Garowe joogto, laakiin Garowe roobaa ka da'ay, waaba qooyeenba, biyihi bare isaga celiyaan laayihin. Ilaahu roobkaas noo geey Buur, oo noo geey Baydhabo, oo noo geey Xudur, oo noo geey Waajid, oo noo geey maxay Diinsoor, meelaha Koonfur Galbeed oo dhan, meelaha dadka dhibaataysan oo xoolaha haysta oo dhan ilaahu noo geey. Waayo xoolihii freedom ay helayaan, biyihii ay cabayaan. Dadkiyaa markaas biyo raadsanaya. Biyaha roobka xataa ani waxaa maqlay first maalmood waa wasaqaysan yihiin, inay dhar ku dhaqdaan ay ku qaboobaan maahan, ma la cabi karo. Biyahooda caadigaa loo sii arooraa, dhib male, laakiin usoo duceeye. Wallahi hadda Garow roob aad u weynaa ka da'ay. Beledweyn oo kale aaday u ooman yihiin. Wiila ii joogo, asagana aan la hadlay, kheyr Allah siiya, wuxuu yidhi maama waa la ooman yaho, yiri kaamamka baadiyaha meel kasta. Asna waa ballanay, waan u dhiibayaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim. Wallahi waan daalanahay, mar dhowaan soo galay, saan usoo wareegaya maanta o dhan magaalada, bangigaan galka bax, kan galka bax. Waxaan qabnay maanta Black Friday wax la dhahaan qabnay. Waxa dhan waxaa la gadaayay cheap, raqiis aa la gadaayay. Kii rabo taleefon, kii rabo maxay ahayd tolo dhar, kii rabo, Black Friday UK aan qabna maanta. Saas alaa adligeeda aan aaday, ballamana waa lahaa, bangiyadana waan aaday, saan ballanta ugu soo samaysto. Anoo daalan saaka 3 sac saa u bax waa, wallahi haddaa imaaday. Markaasaa ir Macalin Cabaasow, ballanaan lahayn, maxaan sameeyaa? Soo galow yiri, macno male, qadeey tartiibko, ani waa kuu joogaa. Janatul Firdows Allah kaa waraabiyo Macalin Cabaas, because shacabka Koonfur Galbeed iyo Muna Cabdikariin iyo Sumeerow iigu duceynayay. Waxaa kaloo soo baxsadeen dad kale iyagana baarkiirka iigu jiro soo baxsadeen, iyagana waa loo soo qabanaya, maadaama kuwaan hadda lacagtoodii la haayo muxsiniintan oo lasoo bixinayo. Sumeero le dhiman. Xalay waxay tiri waa hergebsida, maantaan soo diraa. Marka maanta iima soo dhicin, ayadana waa iska xanuunsantahay, Ilaahay ha kasoo fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa iyada xataa hadday baaqayga maqasho, TV-gan oo hadda aan kasoo daynayno inay kula soo darsato si uusan u dhaafin. Waayo Muna Cabdikariin Janis waxay u yeelatay Xudur, waxaa lagula darayaa shacabka Koonfur Galbeeda lagula darayaa, maasha Allah tabaarak. Saasay maarata haddee laakiin Sumeero soo daahdo, marka TV-ga anaga waa iska soo daynaynaa, because shacabkana lacagtii uu baxsaday oo dadkii ugu talagalay inuu waraabiyo in la tusiyo waaye hawshiisii iyo wixii uu soo dirsaday iyo sadaqadiisii meeshay gashay. Marka saas alaa adligeed ani xataa waa dhararooya wallahi. Haddaan la hadla wiilasha, asagana waa isoo wax, wuxuu yidhi haye, ka waran, lacagtii maku soo gaarta? Haa, 500 waa isoo gaartaa. Isla maalintii aan liveka ka baxay, isla habeenkii one hour gudahooda $500 akoonkayga maaragtay saasa ugu soo shuba, akoonadeena ugu soo shuba. Kheyr Allah siiye, hawshiyaa lagu qabtay. Marka maasha Allah, wiilka reer Waajid waaye, wuxuu yidhi Xudurna geey, Waajidna geey, meelihii lagu ooman yahay geey, kabacdina garabkaagaan soo istaagayo yiri. Wiil Maraykanka ku nool waaye, kheyr Allah siiyo, aad uu noo garab istaagay anoo la fiirsanaynin oo dad yar ku jiraan ayuu wuxuu yiri dee anaaba maxay ahayd toola maanta meeshaan marti kaaga noqonayo yiri, oon dadkaas masaakiinta waraabinayo. Wallahi maalintaan soo galay eed, kheyr Allah siiyo. Wiil kalaa jiro, Cabdixakiin miyaa, ma aqaan, u qornay $200 oo igu yiri, laakiin wiilkaas ma aanan arkin, lacagtiisana nama soo gaarin. Aniga waxaan aniga uun markaas aan ka hadla un inta lacagtooda aan haayo. Hadda waxaa jirta walaashay oo kale, hooyo oo kale, gabadheeda oo kale, min booyad booyaday dalbadeen iyagana min 90 90, laakiin waxaan dhahay sug, howlihiya iskor saaran isugaa iri, waa kaa macnaha Baar Dheere iyo Buur iyo waxaan geynaynaa yaa iri insha Allah Beledweyne.
Ayadana baarkiira igu jirtaa, way isugaysaa, maasha Allah tabaarak. Markaa aniga fasaxo uunbay lacagta soo shubaysaa. Wallahi waxay tiri aan diro, hadirnaa irisug, because bangigiya hadda lacagtii waxaa ku jirta oo Muna Cabdikariin iyo Sumeeraan sugoynaa, waayo bangigeyga wax saas ah ma qaadaayo, waa un taleefon maaragta oo aan ku samaysta Soomaaliya. Marka waxaan rabaa insha Allah biidnillaahi kariim ilaa iyo 500 wixii ka badan lagu qaadaa, lacagtana iska daba imaataan diidaa. Tii waaba baxdayba oo shacabka howlaaba lagu haya, dhalinyarada waa u diray. Kabacdi marka waxaan rabnaa walaalayaalow, wixii kaloo baxsanaayo taleefonkeyga waa kaas. Faahfaahin Ilaahayna roob ha u keeno, ducana ugu soo dara si meelaha roobka uu ka da'ay camal iyagana inuu Ilaahay roob u keeno. Hadday roob helaan way qoysmaayaan, way qaboobayaan, xoolihiina roobku wuxuu u cabaa. Wallahi maanta hadda UK saaka roob waqtigaan rab inaan baxo, roob gagaga alcana. Ilaa roobkaan inta noo geey meelaha laga ooman yahay, Ilaahu noo geey meelaha xoolaha ay ku dhidhimanooyaan. Ilaahu waxaan dhahay hadda meeshaan oo kale UK annagiyaa socon la magaalada inaa aadnaa rabnaa, roobaa nagu da'ooyo. Dee meelaha waxay ku fiican tahay marka roobka, meelaha waxay ku fiican tahay beerahoo kale, waxay ku fiican tahay meelaha xoolahoo kale. Wallahi saaka Ilahay dartiisa ugu ducey, waxaan dhahay Ilaahu meelahaas noo geey, dadkana say u qaboobaanaysa dad ugu baahanin. Wallahi roobka Ilaahay uunbaaba buuxin karaba. Hadduu roob u da'o waraha buuxsamaan, xoolaha kacbaan, ayagana soo aroortaan, ma ayagaaba noo baahanba? Nooma baahno. Annagana bini aadan anee wax yaray kusii meel gaaraan maahane, ishooda ma buuxin karno. Ilaahay ishooda buuxin kara ee Ilaahay roob weyn Allah u keeno. Hadda saaka abbaaya waxay ku tiri Baydhabo roob yar yaraa soo bilowday tiri, wax yar roobaa helnay tiri aa soo bilowda. Ilaahay roob ha u keeno, una soo duceeya. Macalin Cabaas, adna waa mahadsan tahay. Waan isaga sii baxaa, nus sac ka badan inaan kusii jiro marba, wallahi aadaa u daalanahay, waan nasanayaa biidni Illaahi kariim insha Allah. Saasuu ogaada. Marka waxaan usoo galay muxsiniintii lacagaha aan ka aruuriyey, sida maxay ahayd toona lacagaha na soo gaaraan ka hadlaa, sida shacabka Koonfur Galbeed 500 iyo Muna Cabdikariin oo 90-keeda wayna soo gaartay. Laakiin biyihii yaa Xudur xoogaa yara adag, waa la raadinoyaa xoogaa shaqada way macnaha xoogaa shaqaa la qabtay, shaqo yaraa hartay, waa laisku soo darayaa. Kabacdi page-kaygaaba ka arkaysiinba biidni Illaahi kariim, Ilaahay idinkiis aan idinkeena ahayn. Macalin Cabaasaa kusoo noqday, aan ka qabanaya, kheyr Allah siiya. Asalaamu calaykum Macalin Cabaas.
Haa, horta waa adiga iyo hay'adaadaba, horta Ilaahay khayr ha laydin siiyo. Waa aad baad u dadaalaysin, ummadda waa shaqo weyn baad u haysaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Likulli ummatin amiinun wa amiinu hadihi lumma Abu Cubaydata Caamir ibnu Ljarax," ayuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, sadaqada jecel, waxaan u sheegaynaa inay Halimo Jaylaani hay'addeeda Qalbi Foundation iyo macal shaqaalaheeda inay yihiin dad aamiin ah oo wixii loo dhiibo oo lagu nabadgalo oo meeshii Ilaahay ugu talagalay oo dadkii u baahanay inay gaarsanayaan. Taas aniga u sheegaynaa, Ilaahayna markaati uu ku yahay. Marka ummadda in la aamino, dadka tuhun baa ku jiro, waxaan la dhiibaya intee la geenaya ayay leeyihiin. Marka waxaan leenahay hay'addaas iyo madaxeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan ku ammaanaynaa inay yihiin dad aamin ah, gacantooda waxay gaareen dadkii looga talagalay inay gaarsanayaan ayaan u sheegaynaa. Sadaqadiina cabsaha ka qabiina, waxaad ummadda aad u qaban kartaan oo sadaqa Ilaahay dartiis u baxsan kartaan. Hay'addaas waa hay'ad aamin ah ayaan leenahay. Idinkana waxaa idin leenahay ha ka caajisina ummaddan oo u gargaarideeda. Ilaahay idin gargaaraya.
Aamiin.
Ilaahay idin gargaarayo, idinkana ha ka caajisina. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaai, buu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka gargaara Ilaahay ayaa u gargaaro. Waxaad u gargaartaan dadka armada samada, Ilaahay idinka gargaaraya ayuu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad waqtigiina wax ka jartaan, biilkiina wax ka jartaan, oo ummadda warsee waxay yihiin, war yaa tabaalaysan, intee dhibaato ka jirtaa la yiraahdo, oo dadka meesha dhibaatada ka jirta loo gurmida ayaa la rabaa. Dadka wax qabad leh waxaa waaye waa u ducaynaynaa, ducadaasaan aan haynaa, waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay amrigooda oo caafimaad daa'ima oo ummadaas u khidmeeya Ilaahay siiya ayaan ugu ducaynaynaa. Idinkana waxaa laidinka rabaa ha ka caajisina howshiina, ha ka caajisina. Ajar oo adduunye iyo aakhare ah oo waxaad ka helaysaan barakho iyo nay, waxaad ka helaysaan imri dheere iyo ajar iyo xasanaad oo aakhara jannada ogeyntaada ku helaysiin. Howshaan si u bilowdeen ka dhiga, garabkiina Allaha gala, waa idin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Jasaakum Allahu khayr Macalin Cabaas, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Macalin Cabaasna waa kaasa, asaa hadalkii soo gunaanado, khayr Allah siiyo, ducadiisana waa kaasa. Intii baxsatay iyo inta baxsan doontaba waa loo duceeyey. Ilaahay ayagana maarata faraj Allah u furo, noona share gareeya kii raboo kale inuu soo baxsado.
Maxay tal teleefonkeyga meeshuu ku qoran yahay, walaalayaalow ila soo xiriira. Kow takasta iisoo qora inaan wax baxsanaan rabnaa dhaha, magaciina idinka qaadaya, waa idin qoraa meeshaa joogtiin, kabacdina saa usoo geliya. Maxay ahayd toolo, maasha Allah tabaarak. Kilibyada hadeertaan noo dhiman oo qaybiska biyaha ahna way imaan doonaan insha Allah biidni Illahi kariim, maadaama laysku soo jimcinayo oo hal mar inta laysku aruuriyo lasoo daynayo biidni Illahi kariim. Intaas unbaa waxa yaranaya maahane. Xuseen waxa waaye markuu ka qaybinayo daraad Xudur hal gabar booyadeeda, because maalintii laba booyad ka badan lama qaybi karaa layiri. Hal booyaduu soo qaybiy, isla marka wuu soo duuba, wuu soo tuura. Kheyr Allah siiyo. Marka waxaan jeclaystay wixii inay fududaadaan dadkii, maadaama ay aada u ooman yihiin. Marka maxay tolo, waxaan sameynay in laysku soo aruuriyo oo maalintiiba laba booyad, maalintiiba laba booyad, maalintiiba laba booyad lasoo bixiyo, kabacdina isku imaadaan, laysku keeno, hal video laga soo daayo, intii markaas baxsatana lagu soo xuso magacyadoodii iyo meelaha ay degan yihiin. Maasha Allah tabaarak. Muna Cabdikariim kolley magaceeda markaan sheegno unbaa la fahmayaa. Meeshay degan tahay ma aqaana, ma iisoo sheegin, laakiin Sumeera Maraykankay degan tahay, shacabka Koonfur Galbeedna Maraykankuu degan yahay. Waa kusoo qoraynaa TV-ga markaas markii laga soo daynayo, waana lasoo sheegaa magacooda, waana lagu soo xusaa insha Allah. Ilaahay iyagana ajir Allah ka siiyo, nin walba seynadiisa jecesha Allah u yeelo, jabal Allah u jebiyo, meelaan la filayn Ilaahay muraadkooda Allah uga sahla. Macalin Cabaasaaba u duceeye, anigana waa ugu daray, maadaama aan u taaganahay dadkaas masaakiinta oo aanan shilin inaan ku darmaana aanan ka reebanayn. Hadda maanta wallahi waxaan u maqnaa inaan bangiyo soo samaysto oo hay-adeyda ah, because bangiyaan lahaa. Markaan warqado qoray oo macnaha aan jeclaystay inaan wax dalbadana, bangigaaseeti wax limit ah ma ahane, wax kale ma lagu soo shubi karo. Anigana in the future waxaan rabaa ceelashiyo isbitaaladiyo. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay meelaha oo hay-adaha oo kale inaan wax ka dalbado, sida Carabahoo kale, sida Maraykanka oo kale, sida Yurub oo kale naftarkeeda. Marka lacaga badan oo waaweyn oo wax lagu dhisi karo, sida masaajidadoo kale naftarkeeda inaan dhisaan rabaa. Lacagahaas oo charity-ga unbaa laga dhisaya, asagana wuxuu lamid yahay tabarucaaduu lamid yahay, oo aan markaan lacagtan markaas la isiiyo aan asagana ku dhisaayo. Marka waa la ogolyahay, dad masaakiin ah ku tukanayo waa loo dhisaya. Marka walaalayaalo, waa kaasa, waan daalanahay, waa iska yaranasanaya insha Allah. Intii oo lacagtoodana soo gaartay waa kusoo celinayaa. Shacabka Koonfur Galbeed waana soo gaartay 500, Muna waana soo gaartay, Sumeero unbaa dhiman. Sumeeroy kasoo gaar. Waxaan rabnaa inaan isku aruurino beritoole, jaaniska ugu dambeeyo waaye. Haddaa kasoo gaari weysid, waxay noqonaysaa dib inay u dhacdo, waayo berri waxa waaye aroorka la sameynayo Muna Cabdikariina kula darsamayso shacabka Koonfur Galbeed, kabacdina labadooda unbaa laga soo daynaya TV-ga. Haddii aad iga soo gaarsiisidna, way xanuunsan tahay maskiinta, Ilaahay ha caafiyo. Haddaa iga soo gaarsiisidna waa lagugu soo daraya. Balanta maanta ahayd, laakiin ilaa hadda waxba nooma soo dhicin. Marka insha Allah waxaan jeclaystay, maadaama TV-gaas aan maaragtay kasoo daynoon, inay iyadana kasoo qayb gashaan jeclaystay. Marka walaalayaalo, waa kaasa. Inta dambana, in dambo waxaa jirta dad kaloo waxaa jirta iyagana dalbadeen inay soo dhiibaan lacag, raba inay bixiyaan iyagana, laakiin dheheen meelaha kaloo oonka ka jira hala geeyo. Ayagana waxa waaye waaba sii fududeyn karaaba hadda, sida abaayo oo kale, sida hooyo oo kale, sida maxay ahayd gabaraha habrar oo kale. Ayagana waxa waaye insha Allah hooshooda waa sii gelaa intay tanka imaanayso. Waxaan fiirinayaa marka dadka meelaha ii jooga. Hadda Beledweyne oo kale waa la ii joogaa. Wacalaykum assalam waxmatullahi wabarakaatu. Wiilkuuba isugooyaaba, waa usii dirayaa. Iyo maxay ahayd Baar Dheere iyo Buur, saddexdaasna inaan ka dardargeliyaan rabaa. Baydhabo naftarkeeda oon yaraa ka jiraa la dhahay, iyadana waxaan rabaa inaan ku daro insha Allah. Adinka waa arkaynaa Ilaahay idinkiisa. Walaalayaalow, kheyra idiin dhaafay, share garey. Aad baan u daalanahay wallaahi. Wacalaykum asalaam Isxaaq, waa ku salaamay. Aadaan u daalanahay maadaama magaalada ka imaaday. Marka waxaan rabaa inaan iska yara nasto. Waxaan usoo galo bis ogeysiiskaas inaan dadka siiyo, maadaama aan muxsiniin lacag ka aruuriyey oo maaragtay biyo in lagu soo arooray eed, laakiin lagu arooray, laakiin aanan videoga lasoo dayn karin ilaa laysku jimciyo. Marka laysku jimciyaa lasoo daynaya insha Allah. Beritoole way aroorayaan biidni Illahi kariim, ama Axadday noqonaysaa. Ugu dambeyn Axadda inay noqotaan jeclaan lahaa, waayo wiilka hadda saaka waa la hadlay, wuxuu leeyahay biyo malahan. Wacalaykum assalam waxmatullahi barakaatu. Uma Faadimo, biyo malahan, biyihii ceelo dheerdheer aa laga keenayo yir, waa ballansanaysaa yuu yir. Waajidaaba rooneed, Waajid dhag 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 way soo qaybiyeen wiilashii Waajid, maasha Allah, saddexda booyad. Videogaas waa lahayaa, laakiin Xudurtiyaa xoogaa cariiri noqotay, ayadiyaa biyihii waxaa la yiri meel dheeraa laga keenayaa. Marka wuu ku wareeray wiilka. Marka haddaan la hadlay, waxaan ku iri bal walaalow, sida u dhaqsaha badan raadi, dadka hadday u baahan yihiin biyaha. Mar oo dadkii maarata dhinteen, qofka intuu noolyaha unbaa wax la siiyaaye. Marka waxaan dhahay bal wiil oo maarata isagana meesha joogaan contact ula yeelay, waa isku xiriiriyey. Wacalaykum assalam waxmatullahi wabarakaatu. Waa isku xiriiriyey wiilkaas waca, because wiilkaas maasha Allah tabaarak isagaa yaqaana meelaha iyo jiirooyinka sii loo galgalo. Kuley asagay wacayaan, asagay la hadlayaan, waa isla xiriiriyey, maadaama maarata asagana uu howl kale noo qabanayo aan u dhiibayo insha Allah. Lacaga soo socdaanoo Soo qaybinaya, laakiin asiga TV maa caadi kaamiradiisu kasoo duubaa. Kadibna sidii aan usoo gelinay gabadhii Sacdiyaana baxsanaysa, saas camalaa loo soo duubaa. Waxaan hee joogaa Balcad. Uma Faaduma, maasha Allah tabaarak, soo dhawaa. Balcadaa naga soo salaamaysa. Balcad see lagu ahaa? Okay, maaho Balcad biyo ma laho mise iyagana oonka? Dadka oonka may ku jiraan? Dadka ooman may ku jiraan, Uma Faaduma, Balcad mise waa lagu haystaa biyo? Bal iisoo qor insha Allah. Maama roobka hee, muxuu yidhi wiilaa? Wuxuu soo qoray, muxuu soo qoray? Maama roobka waa imooday. Wuxuu ii soo qoray, muxuu soo qoray? Maxamedow, maxaa soo qortay? Soo qorba. Haa, wuxuu yidhi: "Maama, roobka hee ma soo gaarin miyaa?" Maya, roobka Garow wuu ka da'ay. Intoo roob soo gaara Baydhabo maanta wax yaraysaa da ayaa la yidhi. Ilaahay ha u keeno, usoo duceeya. Xoolaha markaaseeti nafaqaysanayo, laakiin dadkan kale. Haa, asalaamu calaykum. Live aan ku jiraa, live maa ka hadlay?
Halo, asalaamu calaykum.
Live aan ku jiraa, live maa ka hadlay?
Live ku jirta miya?
Haa.
Ha, lama socon oo arrimaha oo soo doostay aad ku hadlaysa miya?
Maya, maya, sadaqaan aruurinaayo, siyaasad ma aha. Sadaqaan aruurinayo, dadaa lacag loo soo baxsadaa loo duceynaaye. Anaa ku soo wacayo insha Allah.
Maasha Allah, intii lacag.
Haye, anaa kusoo wacayo. Dad lacag baxsadeenaa loo duceynayo. Haye, okay, Cabdiraxiin, anaa kusoo wacaya. Maama, waa kuu jeedaa, soo wac inaan hadlo. Okay, soo qabsa Cabdiraxiin. Cabdiraxiin Baydhabo uu joogaa, isagana dadka wax biyaha qaybanayo ku jiraa Baydhabo. Isagana kaamunkii waa ooman yihiin uu yiri, waa isugooyaa isagana inaan u diro waaye. Dadaa lacag soo dirsaday, isagana inuu ka qaybiyo waaye. Cabdiraxiin, soo qabsa insha Allah. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, haa maama, ku soco. Haye, Baydhabo ka waran maanta? Roob yar yaraa da ayaa la yidhi. Halo Cabdiraxiin, meel fiican la tag. Halo, haa maama, meel fiican la tag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ka waran maanta Baydhabo roobka? Waxaa la yidhi xoogaa roob roob yaraa da la yidhi.
Ah, maasha Allah, malaraay ilaahay naqabooji.
Maasha Allah.
Geeka asaradii marka tumi kowsa markii hayti rooba roobka oo
Alxamdulilah.
Mar xaaladan kiin hadalahay anu malaraay rooban iyo qublahay kasday.
Maasha Allah, waa qaboobsateen marka.
Ah, maasha Allah, ilaahay geeka May wallahi walyaable roob doonayni.
Alxamdulilah.
Ilaahay kama xadeliyaan maxad kasta ilaahay alle waan kama arrintaas ilaahay kama xadeliyaan qaboobni. Wali kale lena ilaahay malaraay ziyaade intii kale oo dhabanoosa roob intown ilaahu malaraay roob siya lena.
Aamiin, aamiin. Garowna saas camal oo uga da'ay. Baydhabo way roobaysteen, maasha Allah.
Haa, kulley malaraay abaar zaaid ee jirtay. Kulley intii roob un baahan ilaahu roob siya lena.
Aamiin.
Gacmaa oo ilaahay an tuugan, ilaahay an baryaana.
Aamiin.
Kulley social media aan dad badan abaar ku awaaday argaay roob laan jarta.
Ha ha.
Wali kale dheegay malaraay waa meel sii badan oo rooban sii dhowna jarta. Kulley ilaahay aan muuqan meelasna malaraay ilaahay malaraay walayn baryaana ilaahay intii malaraay is dhibto qaada qaado suuq qaado koro.
Aamiin. Aamiin.
Kulley wali kale malaraay intan kama xadceliyey dadyo malaraay dadyo dhibaataysan ku damqaday.
Maasha Allah.
Oo malaraay oo malaraay ku faa'iidaysidii sadaqada biyo faa'iidaysidii. Waa caran malaraay eed eed liif faraxa waa malaraay yaa aragahay. Wali kale lahaa dadkii wala sadaqaysidii eed eeda maxasintiin. Wali eetiina malaraay dad geeka lakutusaa la qaado nagateen.
Maasha Allah.
Malaraay dad kale hasinka hanuune. Dad kale hasinka hanuune gacantii malaraay oo hadhiibitay sadaqaysatay wali lahaa meeliyaha kubidi bedel iyo ilaahay khayr siilena kasday.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Wallahi markaan live kan baryaalkan oo malaraay sadaqada malaraay mubaaqana sadaqayle aan hariiray.
Maasha Allah.
Kulley dad
Waa sheergaraynaysa, waa ku arkay. Khayr Allah ku siiyo.
Dad badan eed malaraay eed eed ku qeyb qaaday malaraay mar lamaad mar sidaad eed eedaan faraxsana.
Maasha Allah.
Kulley malaraay arrintaasna malaraay ilaahay aan caafi ilaahay malaraay jaasintiyo malaraay ilaahay siiye maalinto haddan hayna malaraay bedel iyo halaayan.
Aamiin insha Allah.
Geek walan adduun iyo aakhir walaal laka moodahay waliba waa sadaqadungu. Kulley malaraay lanki sadaqa dhiiba lanki sadaqan dhiibaneen malaraay waa siyin adig dalka taas oo
Sax, isku midba ma aha, beentaa ma
qofkii geek ilaahay diin barneen malaraay social media yaa liitugiteek jarta qofkii geek meelaba cilmo lagu barada karo. Walbadana dheensadaan sadaqada mood iyo malaraay aakhiri furdaas.
Sax, maasha Allah.
Kulley malaraay hay ku qeyb qaado ee rafadi malaraay dadkan oo malaraay geek oo walaha dhiibidi tusaale miignagada malaraay intii yoo le wal kusugna ma ununa ka hanuuno malaraay isgacan qofno malaraay Intii maylaray dhibaataysan istaagno erfadii kulley maylaray jazaaka Allahu khayr, eedeeda mahadsanta maylaray walayan maylaray hadal saas an makasaane kulley dadkuna maylaray farxadiyo maylaray haygeliidi.
Maasha Allah.
Kulley eedeedan faraxsana maylaray inta kusii wada hoolin adina maylaray qof oo maylaray eed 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 maylaray dhiirigelin baahan maylaray garabta dib itaag adiba maylaray dhiirigelisan kulley adina inta kusii wada garfadi adowga hoos markasta guula Rajamaa masha Allah.
Aamiin. Jasaakum Allahu khayr. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaaraka. Wuxuu ahaa Cabdiraxiin oo joogo Baydhabo. Wuxuu yiri roobaa noo da-ay, waa qaboobnay oo yiri. Ilaahay inta dhimana Allaha qaboojiyo. Marka walaalayaal, waa kaas, waa mahadsantihiin. Maxay ahayd toole, maasha Allah tabaarak, because sida Baydhabo hadda ooga do hadeerta aan idinla hadlayo, wuxuu yiri roobaa do-ooyo yiri, waa maqlayseen. Ilaahay yaa qaboojiye, xoolaha biyo iska cabayaan, way ku qaboobayaan, alxamdulillah, Allah qaboojiye, inta dhimanna Allah qaboojiye. Uma Faadumana waxay soo qortay balcadaan joogaa, wax yaraa noo da-ayay tiri roob iigana. Ilaahay idinkana roob khayr qaba Allah idin siiyo. Meel kasta oo aan dhibaato ka helinoo normal ah, meel walba roobka Allah ka soo da, macnaha kasoo da'iyo, waayo roobka wax qaadayana ma fiicno. Roob iska mutawasal ah fiican oo maarata dadkiina ku qaboobayo, xoolihiina cabaayo, warihiina ku buuxsamayaan. Marka walaalayaal, waa kaasaa, warka badan ayaa idinku sii badbadinin. Wixii yaraa aan raba inaan ku jiro waa ku jiray, dadkaasaan u sheegaya bis. Insha Allah videogiina markaas wuxuu soo dhici doonaa intaan hadda lacagta aan ka qaaday Axadda, hadduusan beritoole Sabti soo dhicin. Beri wuxuu dhahay waxaan qaybinaa labadii booyadoo dhinaata, tii Muno Cabdikariin iyo labadii booyadoo u hartay shacabka Koonfur Galbeed ayuu beritoole qaybinayaa. Hadday Sumeero lacagteedana soo gaartana waa lagu daraa. Marka saasay afar booyad ku noqonee. Kabacdi waxay noqonaya 2 maalin inuu kala waraabiyo. Laakiin hadday laba booyad keliya noqoto oo noo harto, ha saddex booyad hadday noo harto, hal booyad maanta uu dhaamiyey, laba booyad tii Muno Cabdikariin iyo halka booyad oo kale hadduu beritoola dhaamiyo, beri dambe Axadda videoga waa la keenaa biidni Illaahi kariim. Marka saasaana ku fiirsanaysin insha Allah. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, jisadiina jana siina share gareeya clipkaygan qofkii gaaro. Inta ooman ayaan haddana u istaagaynaa, inta roobka usoo da'dana Ilaahay ha u barakeeyo, roobkoodana bashbashii barwaaqa Allah uga dhigo. Inta aanan haysaninna Ilaahay roobkaasoo kale asagana Allah u keeno. Ilaahay unbaa ishooda buuxin kara, annaga bini aadanana waa caawinaynaa biidni Illaahi kariim. Marka intaasaa idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeyo, kii share gareeyo jabal Allah u jibiyo, muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaan waa sadaqo dadaa lagu caawinooya. Ani gurigeyga ma keensanoy, ani waxbaan ku daraaba. Hadda saaka markaan baxay, waxaan u baxay hay-addii aan furtay, lacaga aan raba proposal inaan buuxiyo, meelaan kusoo shubtaan la-ay, because bangigii aan haystay lacag yar lee deeqaysaa layiri. Saa alaa adligeeda maanta saddex bangi aniga gabadheyda kanaan galnaa, waa ka baxnaa, kanaan galnaa, istaagii aan istaag, walaa lugaha layga haya, aan ka bax maayana. Hadda waxa waaye cishaan sugaa, cishaan dukanaa, horaan ka galaa. Marka khayraa idiin dhaafo, waa mahadsantihiin. Macalin Cabaas waa mahadsan tahay, kulligiina waa mahadsantihiin. Shamsi Cabdikariin oo ii share garaysa waa mahadsan tahay walaashay, mar walba page-jkay ii geysaa gabadhaas, ajar Allah ka siiyo. Ayadan intaasaa sadaquu eh. Wallahi clipkayga way qaadaa, page-jkay geysaa, groupyaday gelisaa, page-koo annaga aan samaysanoo laba gelinayba geysaaba. Kheyr Allah siiyo, waa mahadsantihiin kulligiina. Macalin Cabaas, Cabdiraxiim, kulli inta share garaysay, Safiyo, Safiyo Cabdullaahi, kulligiin inta makusoo koobi karo, wiilasha kulli dhammaantiin. Saa inta macnaha macalin waxaa ku dartaa Xasan Macalinna waa ka ilooba, ku dar asagana. Kulligiin wallah inta makusoo koobi karo. Wiilkoo kale hadaayi soo gala, Xasan Maxamed, waa la badan yahay moha. Kulligiina share gareeya, magacyadiina inta kuma soo sheegi karo. Dadkaas masaakiinta unbaa u taaganaa. Alxamdulillah, shukr. Aniga wax iga maqan haba yaraatay male, dhididkayga ayaanba sadaqaystaaba, waaba jeclaaba sadaqada. Haddaa dhiibi waa iqaba heebo. Waagii horaa xumaay, mar walba waa idiin sheega. Waagii hore sadaqa markaa maqlo raar aan dadkan hadda maku diimaay, beejaan galaa. Weli waagii hore waxaaba eedba TV-da laga soo gelinay. TV-ga hore inaan fiirsado riwaayad anoo raadinaya, waxaan arkaa Universal TV sadaqaa la aruurina, sadaqa aruuris lay ku jiraan. Intaan dhahan gab usoo siiyaan, meelo kale iska geli jiray. Waa igu soo dhacda aniga, laakiin hadda Ilaahay isoo hadeeyey. Sadaqada micnaheedayaan bartay, in laysku daaweeyaan bartay. Xanuun yar markuu iqabtaba sadaqada leen ku ordaa, Ilaahay caafimaadu isiiya. Arrin yar markay iga xirxiranta sadaqada leen ku ordaa, Ilaahay waa ii kala berberaa, waa ii kala bixiyaa. Meel yaraan muraadka leeyahay, before intaan muraadkaas tegin sadaqa lee bixiyaa, muraadkayga waa ii kala baxa. Waa bartaba, wax kale maba isku daaweeye, dhakhtarna ma tago. Ya GP aan le, wallahi dhakhtaraan le, way iga yaabaan. Waxay dhahday, "Maxaa dhakhtarka maba imaatid be? Waana ku qoran tahay, mana tagtid." Reer dhakhtar ma ihi, dadka maanta dhan dhakhtar le ku socda ma ihi. Maasha Allah tabaarak, sadaqadaa isku daaweeyaa. Waan fahmay, qofka markuu fahmo wuu jeclaanaa, ma laga celin karo. Wixii uu gacantiisa ku haayo haba yaraatee asoo sii daayo arkaa.
Waayo, sadaqada waa laysku daa. Sadaqatu marlaata markuu dhahay Macalin Cabaas, been ma aha wallaahi. Ani ma taga dhakhtarkayga, way iga yaabaan. Dowladda lacagay dhiibtaa, waa rajiis garaysana, maba tagaba. Just neefaan qabaa, ma marka qaarkooda bahasha markaan u baahdo laysku buufinaayo aan u tagaa, wuu iisoo qoraa, farmashiyaan ka qaataa. Ayadana 2 bir markaa isku buufiyo waaba tuuraa, Ilaahaba iyo caafimaad siiyo. Ja busy-aan baa, mar shaqaan ku ordaa, mar sadaqadaanaan bixinaa, mar masaajidkiaan usoo ordaa, mar maxay ahayd tolo. Dad badana waxaa iska jiro, maasha Allah tabaarako, walaale eh oo waddanka dibaddiisii Afrikadii joogo oo maaragtay maxay ahayd toole aan nahay, maxay ahayd toole family qaar aan nahay, saaxiibo qaar aan ka sayn ah, wallahi isoo wada wacaan. Qof walba wixii wax isoo weydiisto, maya ma oo ha yaraataba waa ku tuuraa, because walaalkaa maantuu kuu baahan yahay. Mar haddaa dhimatid ama asiga uu dhinto, wax uu kaaga baahan yahay male. Laakiin intii laisla nool yahay oo adduunku laisku joogo unbaa wax lays siiyaa. Aakhira nin walbaba camalkiisa waay. Wuxuu shaqaysto ayuu taajir ku noqonaa, wuxuu shaqaysto ayaa sara diamond ah lagu dejinaa, wuxuu shaqaysto ayaa jannada uu ku gelaya, uu ku cabayaa caanihiisa iyo webigiisa malabka uu ku cabaa. Laakiin waa inaa adduunka ku shaqaysataa oo walaalkaa oo maanta uu kaa hooseeyey, xumaan uu asaga u qabo, naceeb uu u qabo, kaagama hooseynin, laakiin aduu kugu imtixaamaa. Wuu isku dhafay Ilaahay, wuu isku dhafay, wuxuu naga dhiga taajir, normal iyo faqiir, inaan annaga maaragtay is macnaha isku jimicsano, qofkan waxaysanin qofkan uu bixiyo. Waayo wuxuu yidhi Ilaahay, kulli haddaan taajir idinka dhigo, yaa wax la siinayo yiri. Kulligiina taajir haddaan idinka dhigo, yaa la sadaqaysanaa? Kulli haddaan maskiin idinka dhigana, yaa wax idin siinayo? Waa dhimanaysiinuu yiri. Maasha Allah tabaarak. Wallahi tafsiiraan ku dhagaysta, aniga ma aqaani, cilmi ma ulihi, Macalin Cabaasa igu og, maasha Allah, laakiin tafsiiraan ku dhagaystay. Marka uu Ilaahay wuu isku lifaaqay, wuxuu naga dhigay taajir, normal iyo faqiir. Si kan faqiirka ah wax u siisid wixii adiga markaas kaa go'o. Ma ahan qasab inaad wax weyn siisid. War 10 haddaa haysid, u kala goo, shan sii walaalkaa, shantaasaa Ilaahay u barakayna, adna shantaa. Wallaahi been ma idiin sheegaaye, maalmahan sadaqada ka dhuuman jira oo anigaan dhalinyarada iska ahaa, oo markaan arka meesha sadaqa le, xataa naago waxaa jiri jira iisoo garaaci jira, anigoo maaragtay aruurin jira oo bacyo wato: "Walaalayaal, walaalay, sadaqa baan aruurinaynaa, roob baa dad qaaday." Wallaahi bacdooda markaan arko aan dhihi jir, kuwii sadaqada waay, warna dhaaf dhe sadaqadiina manaqaan, annagaaba yaaban aan dhihi jir. Yaabkaas aan sheego aan yaabanaan jirin, shilinkayga shilin ma kori jirin wallaahi. Hadda saan sadaqada u bartay, maasha Allah, waxaan arkay lacaga gurigayga taaloo iloobay. Tii bangigaan ku xisaabtamaa, maasha Allah, gurigaygaa lacag ku jirto waa iloobo. Maraan hool hayaa arkaa, bur lacagtan goorma inta geliyey? Because sadaqadii waayo way kuu barakoobe, way kuu barwaaqoobe. Jaatan waaba iloobaybo, Ilaahay niyaddeeda wuu ka bixiyey, waayo wixii aan sadaqaysanoyaa. Tii waxaan ku xisaabtamaa bangiga, tii kaashka ahayd oon guriga aan keena, wallahi waa iska iloobay. Hadda shalayaa u jeeday anaa maxaa hagaajinaya laptopkan hoostiisa, waa kana, ilaa hadday ku jirtaa lacagan. Gabadheeda waxaa iri, bal isii, waa lacag kaash isii, mujeedaa, lacag kaash isiiyaa iri. Toban intay ku jirtaa, barfuunkaana dhex geliyey. Wallahi waa anoo been idiin sheegayna, wallahi waa kana. Waxaa iri, hooy, lacag isii bal, waxaan rabaa kaash maysta, bangiga iigu jirtaa, mujeedaa, bangiga iigu jirtaa iri. Ma arkaysaa? Kaash waay, waa iska hilmaama. About one month ay ku jirtaa, one month waa 2020, waa $100 waay. Haddii oo waa dira aan dhaho, waa $100. Midna laptopga intaan gelinaa, cashka ma isticmaalo, wax walbaba akoonka aniga isticmaala, akoona wax walba ku bixiya, waa soo adeegana akoonka. Wallaahi sadaqada saa u bilaabo, waxaan arkay, maasha Allah tabaarak, rich aa noqda, rich. Inta lacag ay u jirto, inta lacag ay u jirto bangigii waxaan filaynaa iisoo dhacay, maasha Allah tabaarak. Sadaqadan ku badbaaday, sadaqadan ku taajir ku noqday. Jooga sadaqada baxsada, wallaahi oo bilaahi, sadaqada ha la bixiyo. War qofka ani xataa ha ii keenine, dadkaa aragtiin oo dhibaataysan siiya uun. Sadaqada le barta, sadaqa sii loo bixiyo le barta. Ani waxba ma idin, aniga hay-addeydaba kala kacoys. Mar dhow proposalaan qoranaa, lacagaan dalbanaa, shiraraan aadaa, Kenyaan aadaa, Turkiyaan aadaa, lacago waxaan rabaa isbitaallo inaan dhisaan rabaa. Hay-addeyda way ii kala kacday, bangiyaan u xayiranaya, waxaan u daalanaya saakasaan u baxa waay. Bangi ilaa iyo 1 milyan deeqayaan rabaa, because markaan dalbado oon hay-adaha ka dalbado, sida Khadar oo kale, Turkiya oo kale, Maraykanka oo kale, hawsha aan haayo 3 sana aan haayo, ani wax dhan waa diray, proposal waa dalbada, laakiin half million camalaa la isiinaa. Bangiga hadda aan haysto ma ii deeqaayo. Bangiyadii way adkaadeen UK, canshuuraa lagaa qaadaa, inaad samaystid way lawyer. Lacagtan markii laguu soo diro, ay kuu soo dirto hay-adda, boqolkiiba waxay kaa goosanayaan 20. Haddaadan haysanin maxkamad ma la doodi kartid. Waxa marka aan u xayiranaya waa intaas, intaasaan u xayiranaya in lacagta oo ku soo dhacdo aanan aniga iska lahaynay, dad masaakiin wax loogu dhisaayo, isbitaallo lagu dardargelinayo, iskoolo lagu dhisaayo, maxay masaajido raba inaan ku dhiso, inaysan iga goosanin.
Wallahi waa dhididaan ku dhahay, waa dhididay. Bil aan u xayiranahay bangi. It's not easy. Maxkamad inaa qabsatid waa liiwiri. Maxkamaddii waxay igu dhaheen bishii 200 aa dhiibaysaa ay dhaheen, inkastoo managerkayga uu igu yiri macnaha maxkamadda xataa qaado, because lacagahan biil ahaanaa lagu siinaa. Aniga iyo dhalinyarada ii shaqayso, waay dhalinyara ii shaqayso, 3 sano ii sabraysay, oo aniga $5 intaan u dira aan dhahay bajaaj ka qaadee, naagtaasaa xanuunsane, u gey bariis, u gad saliid, u gad, ii dhididaayaa joogaan. Wiilka hadda isoo wacayoo kale, Ibraahim Naxariisoo kale waa igu qoran yahay, wiil Beledweyne joogaa igu qoran, wiil Garowe joogaa igu qoran. Baasaboorradooda intaan ku hayaa, shahaadooyinkooda oo dhan aan hayaa iyo magacyadooda. Officeka UK ka register garaysayin. Maalintaan u baahdo fiisa u diri karaa, waa keeni karaa, maasha Allah tabaarak. Laakiin bangiyaan u xayirana lacagaheeni, biilkeeni xataa stop waay, ma la iisoo dirin ilaa iyo hadda. Laakiin 3da sano way noo xisaabayaan. 2 sano waxaan ku shaqaynayna voluntary, halka sano lacagtiisa biilka waa loo soo diraa. Wiilashaas lacagtoodii anay iga rabaan because way iisoo sabreen. Marmara waxaa jirto aan lacag haynin oo dad lacag soo dhiibta aan dhahay geeya bariis geeya. Wiilka Beledweyne oo kale, wiilasha Xamar oo kale, kaamka waxay tageen Muqdisho, waxay qaybinayaan dhanax qaybinayeen. Universal TV aa laga soo daayay. Qaar qarashay haysteen, anigana wixii ay ugu kala go war idinka iska bixiya ir mamar iyagaa jeebkooda ka bixinaya. Wiilashaaseet ani ma iloobin. Ani hadda wiilaa daraad ila soo hadlayo, "Maama, maxaa kugu dhacay?" Waxaan waa hay-ad waaye, waa in la sugaa, waqtiyay qaadanee maahina. Aniga ma iloobin. 12 ilaa iyo daafeedaa ii qoran. Hay-addii waa register gareeyey, waxaa ii qoran 12 wiila u qoran hay-addan. Officeka UK ay taallaa, magacyadooda iyo baasaboorradooda way ii qoran yihiin. Maalintaa raba waa soo kaxaynaya because hay-adday ka shaqeeyaan, xaqay igu leeyihiin. Marka saa alaa adigeeda, wallahi saa kasaa u baxay, wallahi aan hadeertaan aan imaaday just bis. Hay-addaas waxaan u furtay dadka masaakiinta inaan ku caawiyo, waayo hay-addayda ma aha meel gooni uma. Daraad wiila iisoo galay, "Hay-addaada waxaa le mee ka shaqaysaayo?" igu yiri. Meelaha hadda ani oonka ka jiro, ani meesha aan kasaay dadkay ii joogo meeshaas lee waay. Ani meesha qof ii jooga len kasaa, meelaan qof ii joogin. Beledweyne wiila ii joogo, Garowe wiila ii joogo, guddoomiyaha joogo, Baydhabo wiilaa joogo, maxay ahayd toole ii sheeg, Xudur wiilkii Xuseenaa joogo oo hadda mar dhow tagay, Daafeed wiilaa ii joogo, Buur wiilaa ii joogo, meeshii la ii joogo lixdaas waa la Xamarna wiilaa ii joogo, toddobadaas meel waa la ii jooga. Laakiin meelaan la ii joogin aniga qof aanan aqoonin lacag uma dhiibaay. Wiila waxay yiri meelaha baa laga oomaya, wax ma u keenayso yiri. Qofaan aqoonin wiilashaan basaan isla soo marna, anaa og, baasaboorradoodaan haayaa, magacyadoodaan haayaa. Waa wiilal la yaqaano, waa wiilal daacad e waaye oo 3 sano hay-adda u shaqaynaya. Marka waxa waaye maka macnaha kama baqaayo inay problem keenaan. Anayba xaq igu leeyihin hadda biilkooda anay iga sugooyaan. Maalintii akoonkaas la iisoo furo lacagaha bilowdaan, nin walba biilkiisa inaan farta ka saaray noqone. Wallahi daraadaan u sheegaya, shaqo kale uma baahno, shaqadooda waa tan, shaqaa inta u taalo. Laakiin anaa wixii kala xiriin, mar shaqaan aada, mar live aan soo geli jira, waa ogeyd, wixii dhan anaa dayacay. Wallahi daraa hadda gabadhayda way igu qaylisay, waxay igu tiri hay-adaa furatay UK ka register garaysantahay, shaqadaada dhan taas waay, shaqadaa iskoolka isbitaalka maxaa u haysaa? Igu tiri tanaaba shaqo kuu eh, kaaliyay tiri. Maanta wallahi iyadaa ijiida, kaala bangiga aan soo furne. Bangigaa mar haddii lasoo furo bis waay. So uma baahniba aniga inaan isbitaalna ka shaqeeyo, iskoolna ka shaqeeyo. My job waaba hay-adaydaba waayo, Qalbi Foundation oo ka dardargashan UK fadhigeedaya. Hadda saaka bangiga waa u sheegay, waxaan dhahay waa kana registration, lix lambaraan leeyahay, lixda lambaraan sii dhagdhag, saddex bangiyaan soo appointment siisay, midna Axaddaan ballan la leeyahay. Ilaahay ha ii fududeeyo, ii soo duceeye. Marka it's not easy. Malyanaa lagu soo shubaa lacagtaas, meeshaa geysaa layska rabaa, xisaabaa layska rabaa, maxkamad inaad qabsatid waaye, lawyer inaad haysatid waaye. Bangiga hadduu kaa dhacay inaad tirahdo waa bangiga yaa dhacay, bas lacagaha masaakiinaa leh, ani malihi. Lacagaheena biilka gooni waay, ani biilaan leeyahay, wiilashana biilay leeyihin. More than that masaakiintaa leh. Haddaan cuno waa lii xiraa, xirowaan ahay markaas ani gabadheedaa ku qoran, xirigaan noqonaynaa. Marka waxyaalaha qaarkood waxa waaye waa adag yihiin. It's not easy in hay-ad la furto, ciyaar ciyaar maa. Naagta lawyerada way igu tiri, waxay tiri xisaab xil malaa kuu kacaysay tiri, haddaadan lawyer qabsaninay tiri, way kuu fiican tahay, iska qabso. Bishii 200 waay, waa iska bixina, lawyerkayga waa soo qabsaday. Marka insha Allah walaalayaal, intaasna hadalaan ku keenay. Waxay igu qasbaan inaan ka aruuriyo hay-adeydaanan weli kala kicin. Hadday kala kici leed aan dad intaan dhibo ma soo gelayo, dadkaas biyaha loo arooro ma dhahay. Mar hadday lacagaha ii bilowdaan, live aan lacag ka aruurinayo miyay arkaysiin? Waxaan layn soo gelinaa hawshii aan qabanaa. Isbitaalaan dhisa waa soo gelinaa, iskoolaan dhisa waa soo gelinaa, dad masaakiinaa caawiya waa soo gelinaa, biyo aroorkaana iska dhaafba, ceelala u wada jeexaaba, waaba dhamaataba. Inta aan hay-adda u furtaba waa intaas. Alxamdu alshukru almulk, Ilaahay mahadiis waay. Marka walaalayaal uu soo duceeya dadkaas masaakiinta, roob Allah u keeno. Anigana waxayga Ilaahay ha ii fududeeyo. Aaday iigu adkaatay, dadkaas masaakiinta uun baan u furtay. Wax gurigayga aniga aan u furtay ma aha, dadkaas masaakiinta inaan ku caawiyo ayaa hay-addaa u furtay. Ii soo duceeyo inuu bangigaana Ilaahay ii fududeeyo, waxaana Ilaahay iiga dhigo maaragtay Maasha Allah, bangi hadda waan haystaa, laakiin waa yar yahay, lacagta kusoo dhacaysaa yar. Macnaha haddii, for example, warqadaa qorane, proposalaa qorane, waxaa u dirsanaysaa, for example, meeloo kale wax ka dirsanaysaa, laakiin kaba soo qaadba adi Khadar oo kalea weydiisatay wax, waa lagu soo ogolaaday, masaakiintan ku caawina, waa lagu soo half milliona lagu soo ogolaaday. Bangiga hadda haysta ma galaayo, intee geynay? Mar haddii lagu saxiixo oo adigana aad baxdo, shirkii ka qayb gashado, lacagtii lagu siiyo, dad maa bangi weydiisanay? Marka waxba inaad diyaar u ahaatid waay. Waxa i xirooy intaas waay. Maalintaa intaas samaysto umaba baahni inaan inta soo galo ya aan waxaan aruurina aan dhaho ani iyo wiilasha hay-adda isla lebo, ani keligay mali, wiilasha ila shaqeyna way ila leeyihiin, riijaaba nahayba. Dadkii masaakiinta markaas wixii anaga dhididkeena oo xataa biilkeenaan siinaynaa iskaba dhaafo, laakiin waxaaba ku filanba tan loo soo diraayo aaba ku filan. Haddii isbitaal la dhisaayo, haddii iskool la dhisaayo, haddii ceelo la qodaayo, maasha Allah tabaarak, waa lagu kala baxaa. Markaas aniga ma dhibaayo dadkeenan, ma dhahay wax keena, wax keena ma dhahay. Maasha Allah, waxayna markaas dowladaha un baan u weydiinaya, ayagaan kasoo qaada, hawshana sidaan ugu qabanaa. Intaas uun waayo waxaan hadda usoo fariisanayo waayo. Marka hore hay-adda markaan furayay 3 year before ayay waxay sheekadeed inaa saan ay kusoo kacdo, saanay marka kusoo kacday in dadkii aan u dhex galo, oo xataa ani waxaa lii ogolaya UK meesha aan joogay inaan city centerka tago oon dhigto box oo hay-addeyda boorkeeda ku dhejisto oo caddaanka lacag iigu ridaan, laakiin ma samaynin because gabdhaan helay oo Bakistaan ah waxay u dhaheen calaashaan qofkiiba $10, 10 baanaan na siine, annagaa kuu tegayno. Iyo gabdha caddaanaan helay shan camal, waxaa u xiray koofiyadda hay-adda, meesha waxay istaagayaan caddaanka, $1kii ku rido, $2kii ku rido, $5. Ani maba samayninba, waaba iska howl fududaysto. Idinkaa idin aaminay, Soomaalida iska soo dhexgalay, Facebookaya iska soo dhexgalay, meeshaan ka aruurina iyo qaraabada wixii aan ka helabo, because taas waaba iska daay. Taasna way ii furan tahay oo haddii aan rabo inaan gabdhahaas wato oo anigana dhinacaan istaago oo hay-adda lambarkeeda aan qaadano, ayaan dhigan karnaa box, way noogu aruureysaa, laakiin is too long waay, bannaankana qaboob waay. Marka waxaanba isdhahayba dadkeennaaba saqaysanba, Soomaalideena maxaaba ku geliyaba. Saasaana kusoo shaqaynayna 2 sano. Dad badan oo Soomaaliya baxsatay, Digil Mirifaa baxsadeen, isku jiro Soomaali dhan, Soomaali weyn dhan, wallahi way kasoo qayb galeen, biyo ila arooreen, waxay toole, maxaa la ii sheeg, daday ila afursiiyeen, maxaa la ii sheeg, mundulo meelo yaryaroo dad looga baahan yahay dhiseen, maasha Allah. Hadda xale waxaaba layla soo socodsiiye, waaba idinka hilmaamee kaas, laakiin anaa u taagan, qof maba u rabiba. Nin hindhoole ah, hindhoole ah oo gurigii ku soo dumay oo ku leh guri Bardaale ku leh aa xale layla soo socodsiiyey oo u baahan lama yeeri in loogu dhiso. Anaa dhahay iisoo qiimeeya, haddana ma ahanaan dhahay, bilka bacdiaan u qabana, haddaa isaga sii jira mundulkiisa. Videogaa la iisoo diray, hindhoolo waayo ninkaas, dadka muxsiniintuu soo usoo dhahay hala ii, waa idin tusinaa, hala ii gaarsiiyo. Laakiin wiilka Maraykanka jooga, maasha Allah, oo ila soo socodsiiye, waxaa iri qofna ha iga siinin, anigaa aa suubinayaan dhahay, anaa u macnaha u dhisaayaan iri, no, anaa jeclaaday inaan u dhiso. Haa, alla video waxaguu iiga jiraa, sorry, meeshaan liveka ka hadlayo ku jiraa. Video uu iisoo diray, intaan ka fiirina hadduu iigu jiro. Ninkiioo hindhoolahu qori watoo rabo dhahay gurigan waxaa iga soo galay, haa, kaan ka hadlayo uu ku jiraa. I'm very sorry, waa idin tusin lahaa. Marka wiilkii waxaanba dhahayba anaa rabo, qofna ha iga siinin, anaa u dhisaayo. Hal qol iyo jikow soo sheegtay, iisoo fiiriyaan dhahay, iisoo cabir, total meeqay ku imaanay, iisoo sheeg, bil ka bacdi anaa u dhisaayo, anaa ballan qaaday. Hindhoolo waay, uluu wataa, gurigiisa mundul waaye, wuu ku dhex dumay, hal joodariya dhulku yaal, ciyaalkiisaa seexdaan iyo naagtiisa, asna sariiraa u taala, maadaama hindhooliyaha uu dhulka jiifan karin, uluu wataa. Wiilkii xal wuxuu yiri ninkan waa nin iska dhibaataysan, hadhowta pagekaygaan soo gelinaya insha Allah, pagekaygaan soo gelinaya, qofkii raba inuu wax u qabto oo kale, laakiin dhisitaanka anaa qaata, ha iga qaadanina, wax kale ugu sadaqaysta haddaa rabtiin, ma fahantay? Haddii kalena dhinac kaloo weyn uu leeyahay, haddaa ila dhisaysin ila dhisa. Ninkaasayt hadhowaan pagekayga soo gelinaya, wiilkan weydiinaa, maadaama uu asagana oo yiri annagana annagoo kula caawinayo yiri, waa warsana, hadduu dhaho soo geli waa soo gelinaa. Haa, sug sug sug, waa kana dhinaca textigu iigu soo diro. Ye anaa iloobay, suga wax yar. Aawa, waa kana, maasha Allah. Wallahi waxaan dhahay anaa u dhisaya iri, waa kana, maasha Allah, anaa u dhisaya iri, qof ha iga siirinaa iri, maskiinkaas anaa ka faa'iidaysanaya. Waa kanaa, sug, waa idiin dheereynaa. Waa ka wiilka ii soo diray, maasha Allah. Ma argosin?
Saas dartee wayba go'aansanay uniguna gudbiina dadka walaalaga ee meelodiyo rogan.
Watansan aragahaytan dirsaadi oo jikada kariyaayo waay. Inta markii tabta sariiraysan takagta kaasina mikusa deganaayo horanimad.
Bardaaluu degan yahay duqaan. Roobaa ka dumiyey. Mujeedaa mundulkaas mar hore ii dhisnaa yiri, hala iga bedelo dhahay, baraakaa rabaa lama yeeri.
Marxalad badan oo soo duwan yaha maray minka aragahaytan geekan wayba marahaasdatan ali kulan oo kao dhiniga surun wayba fadeen ini minkankan ala ku aawi oo sidaas haddii lagu bedelo baraakilanka bedela.
Mujeedaa baraakuu rabaa, halkaas qol iyo jiko le waay. Waa kaas indhoolo waay maskiinka.
Galne ali kulan isla jarna aliya way bata boosku si jiiflo markaas inteeta antan ciyaashii jiifadaayaan.
Waa jajaban yahay, roobaa ka soo galay.
Horangal fiirinta kan usaminka meelaysan aragaytan bobogti arida ku ubi horandareer. Aragaytan meelantan ee hadda meel ahay bobogsanta walwalba ku galo koran bashan iyo walwalba minka gaabi kanaysan aragaytan sariiri walaasay maka jaran inta jiifadaan usi iyaaji. Marka ali way baan baahanyaa in la garab istaago oo qolkan minkan kana lan bedelo baraakilanka bedel.
Baraaka oo lama yeeri rabaa.
Wayba ku osaana dhammaan walaalo, gaar ahaan dadka oo nahay muxsiniinta ee muslimiinta ah oo mu'miniinta, wayba ku odsadaane ini lanka musaacidan oo baraaka qol inta lanka dhisa. Saas dartee unina wayba go'aansanaynin hasiin gudbiina. Marka isiina meelahay sadaqadii walisin owodan la batano lankanka ee gurigan dhistan yasiin ku odsadaana.
Insha Allah.
Ilaahay dartiisnanka dhistan.
Ilaahay dartiis anaa rabo inaan ugu dhiso.
Suriyasiin la hadale wayba fadaan inuu isiin way dhibaataysu markaasi inta ku haysat isu ku hadal.
Insha Allahu si walaalkaysin sheegayo Ilaahay baari wasaariu ilaa magfirati arday keerkan degdega Ilaahay eray in walmaragahay galangoti meel eray guntiila dhike ninkay eragahaytan roob ma reebow arday walsuromale gashinka gale balka gale nyanyaanka.
Hadhow waan soo gelinaa page-ka, qofkii raba inuu igula darsado. Kolley qolkaas iyo jiko waaye, haa, qol iyo jiko waaye. Kolley $1000, $1500 ma ka badno. Kii raba inuu igula darsado to welcome, laakiin ani anaa dhahay iisoo ogaada, anaa dhisayaa ira. Haddii rabtiin page-ka waa soo gelinaya, haddaa rabtiin igula darsada biidni Illahi kariim. Markii la dhisana magaciina waa lagu soo xusaa, haddii kalena anaaba la kacaayba insha Allah. Laakiin hadda ma aha, after waxaan rabaa adiga hadda hoolo kalaan ku jiraa biyahan one month aan ka ballan qaaday in loo dhiso. Marka walaalayaal, waa kaas, aadaan u daalanahay. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin kasta yaroo ay la fadhiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Am very tired, inaan nastaan rabaa. Waa inoo mar kale insha Allah biidni Illahi kariim. Jasaakum Allahu khayran.